Wasaaradda ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ballanqaad u sameysay kooxdii ku guuleysata tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye oo ka hadlaysay munaasabad soo dhaweyn ay u sameysay ciyaartoyda ka kala yimid shanta maamul goboleed ee ka dhisan Soomaaliya, kuwaas oo ka qaybgalaya ciyaaraha dowlad goboleedyada ee ka furmaya magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa sheegay in markii hore qorshuhu uu ahaa in ciyaarahani lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib wadahadal dhex maray madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir la isku afgartay in ciyaarahani lagu qabto magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa carabka ku dhuftay in ciyaarahani maanta ay ka furmi doonaan gobolkan Banaadir.
Tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo loo soo wada diyaar garoobay oo ka dhacaya berrito, ka furmaaya magaalada Muqdisho oo Khamiis ah 7da Disembar.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Master Ereg ayaa waxa uu ku ammaanay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dadaalada ay ku dooneyso inay isu keento dhalinyarada ku dhaqan gobolada dalka iyo kuwa ku sugan caasimadda Muqdisho.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa wasiiradda aan daalin, xildhibaanka dadnimada iyo tayada badan leh, dhiirigelisa isboortiska iyo shaqo kastoo loo dhiibo. Waa ay ka muuqataa maantay dadaalkeeda.
Ugu dambeyntii, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ballan qaaday intii ciyaaraha ay ka soconayaan gobolkan Banaadir inay la joogi doonaan ciyaartoydii ugu ciyaar wanaagsanaatana ay abaalmarino guddoonsiin doonaan.
Laakiin ogaada, koobka keliya maaha waxa lagu tartamaayo. Waxa lagu tartamaayo waa waxa isboortiga ku dhex jira oo ah ood hore u taqaaneen: kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, ciyaartooyga ugu anshaxa fiican, kan ugu gool dhalinta badan, kan ugu waxaas waa waxa xeerka noogu qoran. Laakiin tartamo kale oo ay wasaaradda dhalinyarada isboortiga bixinaysaa jirto oo ka baxsan xeerka. Waa dardaaran waxaan idinka rabaa hadhow ciddii naga mutaysata si gaara annaga waa u dhexaynaa gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada, waana fiirinaynaa hal cayaartooy haddaan caafimaad qabno oo nool nahay oo nafta nagu jirto, hal koox oo cayaarteeda aan ka maqnaanayno aniga wasiir ku-xigeenka ma laha. Hal koox aan gaar u taageersannahay maaha, kulligiina idin taageersannahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News, Muqdisho.